Waxaan rabnaa marka hadda anagu Xamar kama warqabnaba waxay qabato, runtaan ii sheegay, wax badanna kuma qabno. Hadday ficnaato alxamdulilah, hadday xumaato waa ficnaana, anagu meeshaan joogayna sidaan ahaanayna. Federal diidku waxay yidhahdaan baa idiin sheegayaa. Marka waxay yidhaahdaan dalka waa la qaybinayaayo, qabiil baa loo kala qoqobayaa. Qolooyin jooga SYL baa warkaas yidhaahda. SYL 1943 bay waa ka soo tagnay, hadda 2017 baan joognaa. Ya moralka yaa wax lagu xoqoqayaa mataqaana? Waxaa laleeyahay SYL Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, waa fiicannahay. Hal baa idin sheegayaa marka, Etoobiya waxay qabtaa waxa la yihahda ethnic federalism. Tigree waa Tigree, Amxaara waa Amxaaro, Soomaaliya waa Soomaali, Bishanguul waa Bishanguul, qolo walbaaba meesheeday barwaaqo qabtaa. Itoobiyana maanta horumarka ay gaartay weligeed ma gaarin. Orda tagtaga, Jigjigaab taga, Dirdhaba taga, Harar taga, horumarka la gaaray federalism baa lagu gaaray. Gobolka hadda Soomaalida luqadda languageka, medium of instruction, medium of waxa weeye yani luqadda yani sharciga ee ah waxa la yidhaahdo administrationka, maamulku waa Soomaali. Amxaaro sidoo kale, Tigree sidoo kale. Marka haddii annagu clan federalism waxa la yidhaahdo amase federalism qabiil ku dhisan maba advocate garaynayno, laakiin haddiiba ay jirtaba shiddo xataa ma laha, wax dhib uu leeyahay ma jiro. Mideeda kale, khaladkooda fahmaan idin sheegaya. Waxaan leeyahay shan madaxweyne miyaa waddanka jirta? Hal madaxweyne muxuu u jiri waay? Horta sidaan idin sheegaya, federalism micnaheedu waxaa weeye waxaa la qaybsanayaa responsibilityga, mas-uuliyaddaa la qaybsanayaa. Haddii mas-uuliyadda la qaybsado, powerkana waa la qaybsanaya. Ya we share responsibility and we share power. Ya marka Puntland boqortooyo sheegan mayno, laakiin madaxweyne walahaansa weligeed. Taa micnaheedu ma aha inaan undermine garaynayno dowladdeennii wanaagsanayd. Haddii Cabdiweli Garowe joogo inuu dhib ku yahay Maxamed Farmaajo maaha, saa ha u qaadanin. Waa madaxweynaheeni dalka, madaxweynihii federaalka weeye. Karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo cisadiisu yeelanaya, loogana dambaynaya. He's our president. Laakiin in Puntland jirto, in Jubbaland jirto, in South West jiraan dhib ma aha, dhib kuma noqonayso insha Allah. Xataa waxaa dhacaysa inuu sheegay hadda Etoobiya gobollada haray iyadoo federaal ah oo federalismka jiro oo qolo walbaaba horumarkeeda samaynayso. Waxaa ii sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa jira maalan gobollo dalka kale ka haray. Shan gobol baa jirta Etoobiya: waa gobolka Soomaalida, gobolka Canfarta, qolo la yihahda Bishanguul, qolo la yidhahda Gambeelle oo South Sudan dhankeeda ah, iyo qowmiyadaha Southka waxa la yidhaahdo oo qowmiyadaha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha hadda jira. Waxaa lagu kabaa miisaaniyadda dowladda dhexe, micnaha 1% miisaaniyadda dowladda dhexe ayaa ayagana la siiyaa si ay u soo gaaraan gobollada kale. Innaga marka haddii qolo ayadu gobolkeedu si gaara barwaaqo u noqdo sida Puntland oo kale, taa micnaheedu maaha inaan ilaaweyno walaalahayaga kale ee dhibaataysan. Micnaha waxaa weeye annaguna horumarkayagaan samaysanaynaa. Waxaa haddana lagu waajibaa si marka haddii walaalkaaga dariskaaga u dhibaataysan yahay, dee adigu ma gaarayso horumar, horumarka waxma tarayo. Marka waa la qaybsanayaa resource dalka, hantida dalka taalla waa la wada leeyahay, in la kala guuray maaha. Ya federalism hadduu dhacay micnaheedu maaha in la kala sharaafta in la kala qaatay maaha. Micnaheedu waa la istaageerayaa, waa la isgacan qabanayaa, waana la horumarayaa dhammaanteen. Intaasaan kaga haraya federalismka maanta. Waxaan rabaa.